Xil iska saartaan oo macallin iyo ardayba halkaasa lagala xisaabtamaya. Arrintaa kale ee xog ururinta ee tirakoobta iyadana waan ku adkaynayaa. Qodobka kale ee muhiimkii, teeramkii dambe aynu ku guda jirnaa, imtixaanaadkina way dhow yihiin. Warbixintii Mustafa idin siiyey iyo foomka sida loo buuxinayay iyo xogteeda, arrintaana inaan kusoo dadaashaan baynu doonaynaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa kabahalahaas 1da bisha foomamkaas inay soo gaadhaan, haddii Ilaha idhaahdo 1da bisha saddexaad inay xarunta gobolka soo gaadhaan. Markaasi idinku 25ka meelaha waa inaad dee degmada kusii wareejisaan si degmaduna usoo gudbiso. Qodobka kale waxaa iyagana saaka halkaan aan idiin sidaa faafintii rasmiga ahayd ee dhaqangalka xeerka dugsiyada gaarka ah. Runtii maaha in la cadaadinayo waxbarashada gaarka ah, laakiin waxaan u baahanay shuruuc iyo qawaaniinta aan ku shaqeyn lahay. Waxaa jira siyaasado iyo shuruuc loo cuskado tallaabo kastoo la qaadayo. Markaa runtii waa waajib qaranka saaran wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyadeedeeda ay ka mid ah inay shuruucda iyo qawaaniinta iyo waxyaabaha lagu kala soconayo o dhan ay u diyaariso dugsiyada, habraaca iyo xeer nidaamiyayaasha. Kan waa xeer nidaamiyihii dugsiyada gaarka ah. Waxaan jecelahay maamulayaasha dugsiyada gaarka ah iyo madaxda degmada iyo kormeerkuba inay dabakhaan oo ay akhriyaan oo ay fahmaan. Runtii ardayga dawliga jooga iyo ka privateka jooga xuquuq siman bay leeyihiin, waxbarasho ayuunbay u wada socdaan. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu isla fahano un qaabkii iyo habkii loo wada shaqayn lahaa unbuu buugkana sharaxaya. Yaan loo fahmin inuu carqalad ku yahay cid gaara ama uu culays gaara saarayo, laakiin bulsho kastoo meel isugu timaada shuruuc iyo qawaaniin ayaa hagta oo lagu kala socdaa. Runtii waa xeerkii idinkana wax badan idinka caawin lahaa. Siyaaraddu hawsheeda ku howlan tahay qorshe buugta xataa ardayga dawliga ah iyo ka privateka ay ku heli lahaayeen. Markaa runtii kanina waa waxyaabaha siyaasadaha lagu dardargelinayo howlaha shaqada. Markaa waxaan jecelahay inaad dabaqdaan oo hadda laga bilaabo, hadda wixii ka dambeeya aanu ku dhaqanno, oo madaxda degmada ee waxbarashada, kormeeraha, dhammaantiin idinkuna aada wada fahantaan. Taasi waa taa. Qodobka kale muhiimka ahaan kala hadlaya waxa weeyaan, kolley dee idinku biyaad qabow baa joogtaan, waxbarashaduna si fiican bay u socotaa. Berbere iyo xeebaha dee waqti gaab baa ka ga'a. Waxaa laydinka rabaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Rabadaan baa kolley soo gelaysa, dee ardayda foorarka iyo eedharka kolley rabadaantaasina inay saameyn keenta laga yaabo. Dee sidii revision aan u siin lahayn ee duruusta aan usii labanlaabi lahayn inaad falowgeeda qabataan, maadaama bishaa barakaysan lagu soo fool leedahay oo kolley duruustii wax iska dhimayaan bishaa, maxaan ku dhahdaa, inkastoo idinku qowbo ku taalayn, dee arrintaana inaad xil weyn iska saartaan baanu doonaynaa haddii Eebo idhaahdo. Guud ahaan imtixaamaadka ardayda naqliga ah iyo kuwa shahaadiga ah aynu u diyaar garowno. Inaha weeyaan qodobada ugu muhiimsan aan idinla soconnay. Kormeerkuna hadday guddoomiyaha waxbarashada degmada tahay iyo hadday kormeeraha yaasha degmada tahayba, iskuullada dardargelin badan wareegtana waan soo saarayna kulley haddii Ilaha idhaahdo. Si baaxadlena way u kormeerayaan. Waxaa inoo ballana inaad maamuluhu waa supervisorka koobaad, waa kormeeraha koobaad ee dugsiga. Macalinka iskuulkaa tayadiisa siduu noqonayo dee maamuluhunbaa laga dheehanaya. Maamuluhu hadduu shaqo badan qabto oo macalimiintii dabagalo, shaqaale hoosaadkii dabagalo, oo nadaafadii iskuulka dabagalo, oo qorshihii iskuulka, waxaa la doonayaa maamulo kastaa inuu soo diyaarsado school development plan wax la dhahdo, qorshaha 3da bilood ama 6 bilood ama sanada oo horumarinta dugsiga ah, adigoo kaashanaya guddidaada, adoo kaashanaya bulshada. Qorshahaas wixii aad qaban kartaana macquuliyaada iyaga laftoodu waa inay idiin dejisnaadaan oo waxyaabaha aynu doonayno inaynu ku tayeeno la iska kaashan karo. Waayo markaa cidi kuu timaado ama wasaaradda kuu timaado, dee markaad documenti qoran hor dhigto iyo wixii hadal way kala qurux badan yihiin. Markaa qodobadaas oo dhan weeyaan qodobada aan doonayno doorkan inaynu dhaqaajino ee ballanta inoo ah haddii Ilaha idhaahdo. Waan ka baxayaa, waxaan kusoo wareejinayaa maamulaha guddoomiyaha waxbarashada ee degmada si uu kelmadiisa u idhaahdo.